War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne ku bixiyey in la kiciyo saddex ka mida diyaaradaha F-16ta si magaalada Baydhabo markii uu tago ammaankiisa ay u ilaaliyaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata ee ku sugan duleedka Baydhabana ay u duqeeyaan, sidoo kalena magaalada ay uga fogeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaaradihii dagaalka ee loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab hadda waxa uu adeegsanayaa la dagaalanka wiilal Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena deegaankoodii lagu duulay, xaq iyo xuquuqna u leh inay deegaankooda difaacdaan. Warbixintan waxaynu ku eegeynaa amarka deg dega ah ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku wajahan in la kiciyo saddex ka mid a diyaaradaha F-16ta, sidoo kalena loo duqeeyo wiilasha ka amar qaadata Lafta Gareen iyo taliya shubka ee ku sugan duleedka Baydhabo, sheegayana inay u dagaalamayaan xuriyadooda iyo deegaankooda oo lagu soo duulay. Soo dhowaada, muuqaalkan like waa like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu u adeegsanayo hubkii dowladda, ciidankii qaranka, hubkii loogu talagalay wiilal Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda? Aragtidaada inala wadaag. Khasaarihii ka dhasha dagaalkaas yaa mas-uuliyadda qaadaya? Maxayse kula tahay? Aragtidaada inoo roob. 3da daqiiqo ee soo aadan ayaan kugu soo koobayaa amarka soo baxay iyo ciidanka Lafta Gareen oo iyaga qudhooda u diyaar garoobay, gantaalahooda iyo hoobiyaashoodana u rakibtay sidii ay dhulka kusoo dhigi lahaayeen diyaaradda wadda Madaxweyne Xasan Sheikh ee maalinta beriya ku wajahan magaalada Baydhabo. Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada mar kale inala wadaag. Aan ku bilowno. Xog deg dega oo iminkana soo gaarta ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku bixiyey in la kiciyo saddex diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha F-16ta ee dowladaha waa dowladda Turkiga ay ugu tala gashay dowladnimada Soomaaliya in lagu xoojiyo laguna dagaalamo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xog aan helna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan kala jeedo cabsi weyn oo ka soo wajahday dhanka ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, maadaama uu maalinta beriya ku wajahan yahay magaaladaasi si uu uga qayb galo caleemasaarka Aadan Ansax oo bedelay booskii Lafta Gareen. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ogaanay in arrintan uu amar deg dega ka soo saaray. Sidoo kalena waxay u badan tahay ama suurtagala in diyaaradahani ay dhibaateeyaan ama ay duqeeyaan wiilashaas dhallinyarada ah ee ka amar qaata taliya shubka iyo Lafta Gareen ku sugan duleedka Baydhabo, una dagaalamaya xurriyadda iyo sidoo kale in deegaankoodii lagu soo duulay. Lafta Gareen waxa uu ku sugan yahay wadamada diriska, waxa uuna leeyahay Aadan Madoobe waxa uu iga xaday durbaan aan garaacayay 7dii sane ee lasoo dhaafay, sidaa awgeed hadda waa inaan dagaalamaa, waxaana layska rabaa, ayuu leeyahay, meeshii uu ku yeeri lahaa durbaanka uu iga xaday. Sheekadu markii ay halkaasi gaartay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka caraysan tallaabada dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku dhibaatayso wiilashaasi, sidoo kalena maadaama ay deegaankooda u dagaalamayaan si aan sharci ahayna looga faramuroojiyey. Aadan Madoobe doorashada uu ku soo baxay waxay ka dareed ama ay ka fool xumeeday midii uu ku soo baxay Lafta Gareen ama uu dib ugu soo laabtay. Waxay ahayd doorasho 70 ama 80% uu helay codadkii la dhiibtay Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, halka musharaxiintii kale ama musharaxii la tartamaya oo helay hal cod oo qura. Taasina waxay ka dhigan tahay in meesha aysan cadaaladi ka jirin, laakiin Lafta Gareen loo awood sheegtay, awoodna meesha looga saaray. Xaaladdu halkaas markay taagan tahay, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo xulafadiisu waxay marayaan waddo halisa oo qardajeexa, waxayna wiilashii Digil iyo Mirifle isugugu dhiibeen qoryaha, iyagoo weliba sheegaya ama dalbanaya in la duqeeyo, la dhibaateeyo ama la laayo. Waa siday sheegayaan. Hadda Xasan Sheekh marka si uu maalinta beriya amnigiisa safe uga dhigto, waxa uu leeyahay diyaaradaha F-16 ha la kiciyo, safe ha laga dhigo duleedka iyo agagaarka Baydhabo, garoonka diyaaradaha si aan uga dego. Horey waxaan ogeynay Madaxweyne Xasan Sheekh oo asigoo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduuda ku yaalla magaalada Baydhabo isku dayay inuu ka dego, laakiin halistii ugu weyneed ayuu ku galay. Garoonka dhexdiisa waxaa ku soo dhacay hoobiyaal ay soo tuureen ciidanka Lafta Gareen. Diyaaraddii uu saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guban gaartay. Taasina waxay keentay cabsida maanta taagan ee la xidhiidha in Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ay sheegayaan Ama ay dalbadeenba diyaaradda F-16 in la kiciyo si loo sugo ammaanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigii uu ka dhammaaday. Haddii marka khasaara uu ka soo gaaro dhalinyarada ee sida argagixisada loo duqeeyo, waxa ay ka dhigan tahay inay gumoobeen dadka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale Aadan Ansax waxay ka dhigan tahay inuu u bareeray daadinta dhiigga shacabka. Taas intaasoo dhan marka laysku darana Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya, sababtoo ah cadaalad kama jirto meesha. Lafta Gareen doorashadii uu ku soo baxay mid ka qurxoon ama ka hagaagsan haddii Aadan Madoobe uu kusoo bixi lahaa, dabcan waxbaan dhihi lahayna, waxaana dhihi lahaynay Lafta Gareen doorasho ansaxaynay uu kusoo baxay. Laakiin hadda bilcagsigeeda waxay taagan tahay in asigu uu ka daraaday mid ka fool xun uu qabtay, sidoo kalena weliba uu leeyahay waxaan samaynayaa dadkii ayaan isku laynaya. Wax warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa amarka ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe oo asaguna ku raacsan, iyo sidoo kale wixii ka dhalan doona. Dabcan horey waxaan ognahay argagixisa in loogu tilmaamo wiilashan, laakiin ma ahan ee waa ka aragti duwan yihiin dowladda. Qofkii dowladda ka aragti duwanna laguma tilmaami karo inuu yahay xag jir. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag.
Ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaad diidana qoraga caaradiis. Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qofii cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qofii cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay, oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo Guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid. Oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas'uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligaymaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisisaa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray.
Waa la bedelay, wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan, oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii Madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay, waa joognaa inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragti.